War saxaabay, soo dhawaada. Wiil halkaan aad ka daawan doontaan wuxuu leeyahay wanaw nimanka Abgaal la dhahayo madaxtinimada Soomaaliya malaha baas weyraa ugu xidhan. Macnaha haddii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel laysugu keeno, 80% ama 90% mid Abgaalaha soo baxayo waa haddaysan meesha ka maqnayn. Bal haddaba ila dhegaysta hadalkiisa, xigmadda ku jirtana kala dhex bax adigu.
Waraa kuwa Abgaasha la dhamaa aragteen nimayo, kuwaas madaxtinimada password ugu xiran yahay, walaahi gacana u taagan. Waraa taariikhda waddanka Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya markaa fiirisid, nus waaba Abgaalbo. Waxa kaaga sii daran, waxay u maleeyaan ba iska aaminsan yihiin the chosen one inay ayagu ummadda hogaamiyaan. Waraa haddii la dhaho fiiri, 50 qof oo Soomaaliya hadda meel ka shaqeynaya shirkad camal oo la dhaho madaxa Soomaaliya waxaa la dooranaya shaqaalaha, mid Abgaalahaba noqonayo.
Mid Abgaal soo
Waraa hadda kahor bariga Yurub tuulo yariis oo ku taallo waxaa ku nooled 500 oo qof oo Soomaali ah, laba Abgaal basa ku jireen. Waxaa la dhahay waxaa ka samaynaynaa jaaliyad. Khamiista waxaa la dooranayaa la dhahay guddoomiyaha jaaliyadda. Labadii Abgaal Arbacada waxaa ku aragna oo meesha dharka ayagoo suudad gadanayaba ee bahegi oo midab raayo dooro aliska dhaha dadka hortooda maalin soo istaagayey.
Waa sax, waa la doortaa
Waxayba iska dhaadhiciyeenbo labadooda in la dooranayo Khamiista mid ka mid ah. Waxaa kasii darana waxay tahay Khamiistii imaadeen, labadoodaaba dadka ugu dambeeyeen ugu codbateen labadoodii say Waayeen mida codbata ultimo kiyaa la doortay oo guddoomiyaha jaaliyadda waayo.
Ayaga la isku soo haraba. Laandheeranimo.
Kii kale wuxuu dhahay ebeegiyo suudadka isii. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif wuu soo baxay, ciidamada nabad ilaalinta iyo Maraykan iyo balaaya wax loo soo diray inay soo qabtaan isaga oo xirxiraan, sababtoo maxkamadihii waxaasuu ahaa Arsenal uu noqday. Wuu imaaday, wuu wacaybo. Markay u imaadeen inaa si qabtaan Soomaaliya, wuxuu dhahay ciidamada Waa imaana, madaxweynaha rabaa.
Abgaal laandheero waay.
War ninka waaba Abgaala la dhahaa, bursanaysiin oo u imaateenba inaa soo qabatiin.
Isagoo madaxweynaha.
War waxaa la dhahaa soo bax Sheekh Shariifow, Jabuuti mow madaxweynaha Soomaaliya laga soo dhigaba. Sheekh Shariifkii Etoobiya iyo Uganda iyo Burundi loo keenay inay qabtaan, asiga waxaaba u noqdeenba security. Waa soo wadeen madaxtooyada la geeyay Sheekh Shariif.
Waa laydiin sheega insha Allah. Ee wadani soo noqda.
Waaleysin Abgaaley Passwordka ii sheega saaxiib yaal, passwordka noo sheega. Wax passwordka noogu inoo kugu xiran ii sheega saaxiib yaal. Aniga waxaan rabaa mustaqbalka inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo, shanta Soomaaliya.
Wadani bisaa loo sheegi karaa password.
Abgaaley passwordkan ii sheega saaxiib yaal, Soomaalinimo ahaan ma fahamteen? Unuka le waaye macnaha nimayo xaalad dejiniyo.
Wuxuu leeyahay wiilkan Abgaaley passwordka noo sheega.
Abgaaley passwordka noo
Horta waa ka cudur daaranaya hal kelmad, wiilkaasna waa u dirayaa. Horta Abgaalow ku dhe, afka aad ku leedahay Abgaaley waa qalad inaad magac nin magac nageed ka dhigto. Horta magaca Abgaalow passwordka ii sheega ka dhig. Waa talo walaalnimo, ma ahan inaan maaragtay aan adiga kugu maaragtay colaadinayo. Magaca Abgaalow passwordka madaxtinimada noo sheega ka dhig. Waa mahadsantahay. Haddaba wiilkan anigu ma garanayo, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil faniya. Muuqaalkan muuqaal ku xigana insha Allahu tacaala oo uu isagu ku cabanayana waa soo tebi doonaa. Waa mahadsan yahay 100%. Qabaa'ilka Soomaalida inaad maaragtay ku samaydo qiyaas ku samaydo iyo macnaha iyo miisaaniyadda ku jirta aad ay u wanaagsan tahay. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan inay wadani yihiin aad ay u anfacaysaa. Haddaad shanta qaaradood qaaradda u xagaydo aad joogto, haddaad wadani tahay, adiga unbaa iska soo baxayo, cadaalad ayaa kaa muuqanaysa, daacad ayaa kaa muuqanaysa, dadkuna waa ku arkayaan. Haddaad laalaab taqaanana waa ku arkayaan. Haddaba warka wiilkan xikmadda ku jirta insha Allahu tacaala dadka wax fahma ayaan ka sugaynaa. Bye bye, waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh. Hadba wixii ay ku jirta markaas xoogaa xasaasiyad farxadeed yaan soo gudbi doonaa. Bye bye.